Magaalada Jigjiga ayaa waxaa maanta kulan iskugu yimi odayaasha dhaqanka iyo wafdi saraakiil sare ah oo kasoo duulay magaalada Addis Ababa. Kulankan waxa uu dhex maray Jenaraal Xasan Ibraahim oo wasaaradda difaaca Itoobiya u qaabilsan sirdoonka iyo taliyaha militariga ee bariga Itoobiya Jenaraal Balaayi Sayu oo dhinac ah iyo odayaasha dhaqanka. Arrimo amniga u badan iyo rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay ayay ka wada hadleen, waxaanay saraakiisha odayaasha u sheegeen in ujeeddada ciidanku ay usoo farageliyeen arrimahani kililka ay tahay sidii xaaladda loo dejin lahaa. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in loo dulqaadan doonin, waa siday hadalkooda u dhigeene, in ciddii hub qaadata oo dibadda ay u baxdo. Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna raaligelin iyo garwaaqsiyo ka bixiyey dhibaatooyin loo geystay kiniisado iyo meherado ay leeyihiin dad ka soo jeeda qowmiyadda aan Soomaali ahayn. Waxaa dadkaasi ku dhacay waa wax annaga nagu dhacay, waxaanaan u sheegaynaa inay isteejiyaan, annaguna waanu qaadanay. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee saraakiisha la kulmay. Kulanka waxaa fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka cusub Xamdi Aadan Cabdi oo kusimo u ah madaxweynaha dhowaan la doortay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Cabdi Sheekh Maxamed. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo magaalada Addis Ababa uu shir uga socdo dowladda federaalka Itoobiya iyo xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Shirkaasi oo maalintii labaad loo fadhiyo ayaan weli wax natiijo ah laga soo saarin. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.